Showgaa la kansale muxuu kuu caddaynaya? Wuxuu kuu caddaynayaa Somaliland inaad waxbaad ka ahayn. Wuxuu kuu caddaynayaa marna inuu kugu wareejinayo garaanta, marna uu kuu soo wareejinayo kuu caddaynaya.
War waana salaamay. Horta runtii waa ka xumahay in gabadhan fanaanada ee Habboon Nuura la yidhaahdo showgii ama bandhig faneedkii ay ku qabsan lahayd Hargeysa laga joojiyey.
Mid kale halkan ka soo bone xukuumadda maxay haa waad dareereysaan 11-ka iyo 50 baad dareereysaan, hadday aroos noqotay, hadday show noqoto intaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan rajeynayaa dadku caafimaad qabo nabadina muuqaalka ku daawan doontaa 300 saa u gaarno. Subscribe share, sidoo kale muuqaalka like garay, qayb comment daawada muuqaalka waxa kale wadaag. Waaya sida muuqaalka sare ku soo aragtay, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay arrinta Habboon Nuura oo dab sii kicisay, Habboon Nuura oo la filayo inay u ambaxdo deegaan kale ee Soomaali ay leedahay, maadaama Muqdisho showgeeda laga soo diiday, Hargeysana laga sii diiday. Waxaa la rajeynayaa in ay aado dhankaas iyo Jigjiga kadib markii fanaaniinta reer Jigjiga ay casuumaad u fidiyeen, loona ballan qaaday in show shidan Jigjiga lagu qabanayo. Habboon maxay tahay musiibada haysato? Maxaa yeelay Muqdisho laga soo buriyey, Hargeysa haddana hadda loo diiday inay show ku qabsato. Marka hore waa loo soo fasaxay, may marka hore waa la diiday, waa la fasaxay, haddana waa loo sii diiday kadib markii la caburiyey oo le showgaaga 6dii amba 12-ka habeenimo dhaafi karo. Haatan warqad ay soo qoreen fanaaniinta reer Jigjiga, Habboon waxaa macquul ah inay u amabaxdo dhankaasi Jigjiga. Habboon marka hadda tallaabadan qaado ee Jigjiga aado, dad badan waxay u arkaan inay isceebeysay, dadka qaarna waxay u arkaan inaysan isceebeynin ee tallaabo fiican qaaday. Adii daawanayo, sidee u aragtaa in Habboon ay haddana Jigjiga sii aado, isla markaasina show kale ay soo dejisato? Ani ahaan ilama fiicna, maxaa yeelay qof Muqdisho laga soo buriyey oo Hargeysadii ee u dhalatay loo diiday, haddana inay Jigjiga sii aado, may. Ani waxaa dhihi lahaa Habboonay, qofka bilaadanka sanad xun waa soo maraa. Haddii marka intaasoo dhib kugu dhaceen oo Hargeysa lagaa sii diiday, shib iska aamus. Maalin ee waxaa dadka iloobaan camiro magaalada. Haatan laakiin Jigjiga haddaa sii aadid, waxaa macquula haddana in mataqaanaa showgii lagaa sii kansan galay. Horta waxaa leeyahay Habboon Hargeysa carari ka taha, ambo Jigjiga show ku qabato ambay ku qaban, xeertan Hargeysa iskaga tagto. Kadib markii ay ka xanaaqday in magaaladii ay u dhalatay darteedna Muqdisho ay u caysay in show looga diido, marka Hargeysa cararay ka taha Habboon, Jigjigana waa laga casuumay. Waa arki doonaa insha Allah Habboon, laakiin dhacdo xunaa lagu sameeyey. Weli wax walba waxaa ugu daran showga looga diiday dhankaas iyo magaalada Hargeysa oo meesha u dhalatay. Iminka waxaad daawatiin qadan qaran oo le waa la baajinaya showga iyo kuwa le waa qalad in la baajiyo. Muuqaalada ugu dambeeya dhibisida qaybta commentiga, soo aragtaa wax Habboon ku dhacaya, commenting wadaag.
Showgaa la kansale muxuu kuu caddaynaya? Wuxuu kuu caddaynayaa Somaliland inaad waxbaad ka ahayn. Wuxuu kuu caddaynayaa marna inuu kugu wareejinayo garaanta, marna uu kuu soo wareejinayo kuu caddaynaya. In adeer aqli baan leenahay, waan fahansanahay arrimahan oo dhan anigu. Haye, maanta waxaa lagu yidhi showga waa la kansalay, kansalkaa la kansalay showga waar tii horeyba ka damiir qaadan weyey soo dhaweyntan ay labada fanaaniintana cadiifada ay siya shacabkan u yaacayay iyuba mas-uul soo dhawey. Maanta in showgeygaa la kansalana way ku saxsan tahay, sababtoo Nimcaan Hilaac baa iyada darteed loo caayay. Nimcaan Hilaac baa iyada darteed war nin aqli leh oo gadabuursiya oo lagu hiran karo oo maanta madaxweyne xataa haddii gobonimo loona karo waa Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac waa ninka maanta qadiyadiisa la kari lahay. Nimcaan Hilaac waxaa horta reerkan waxaa maxaan ku radaayay kow ka ah inaa la qof Soomaali jecel oo gadabuursiya way necab yihiin. Qof Soomaali jecel oo gadabuursiya oo meel ka dhex muuqda inuu ka dhex muuqda ma doonaan. Qof Soomaali jecel oo fanaan oo gadabuursiya inuu show yeesho oo fagaaraha istaago oo labeenta ummadda Soomaaliyeed noqdo ma rabaan. Taasna maxay ku caddaynaysaa? Nimcaan Hilaac showgii London ka dhacayay, ka Hargeysa joogay, Burco joogaa ka banaanbaxayay. Xageed u socotiin ninku waa yahay? Damiirkii maxay naga qaaday? Ka Burco joogay, ka Hargeysa jooga, showgii Nimcaan Hilaac ee London buu ka banaanbaxayay. London mooyadii baa lahayd. Damiirkii baa laynaga qaaday. Waargeesigiina maalin walba laynagu horjiitaayoo nincaaya. Habboon Nuure darteed baa Nimcaan Hilaac cay gef walba loo geystay. Ragga halkan iigu jira ee Nimcaan Hilaac maalinta Habboon darteed u caaya oo caana ka dhande 2 daqiiqa showgii lagu qabtay. Masho waxaa arkay 12-ka habeenimo lagu yiri waar Hargeysa xilmaha albaabada la xidhaa. Dukaanka ugu horeeya fiid la xidha waxaa la xidhaa 10-kii barka. Dukaanada kale 11-kii barka la xidhaa. Ma hal saac buu qof lacag kaaga bixin show ku iman? Waa maya.
In adeeray, sharaf iyo sumcad waxaad ku leedahay sawgaa inaad kansasho, sawgaa inaad kansasho oo tiraahdo anigu ma sidaa nimoode mise sidaad Somaliland ay igu noqotay. Somaliland oo gobolaad qaran ka dhigtay ood ummadda maxaan ku dhahay tustanaayaa habbooney oo waxaan ku calankii isku adkaysay, calan reerleeyaad isku adkaysay ood Soomaali uga dhex baxday, ood Soomaali waxaan ku yiri uga dhex baxday. Waanad maanta waajibkaagii baad qaadatay oo bagaa sawgaaga lagaa kansala aanu kuleeyahay, sababtoo Soomaali qof necbana waa necbay. Anu naag Soomaaliyeed baan ahay. Soomaali marka tagana naag Samaroona Awdalisteedaan ahay. Warqadiyadda maa laysku dul caburiyaa? Nin walba runtiisuu sheegtaaye.
War waana salaamay. Horta runtii waa ka xumahay in gabadhan fanaanada ee Habboon Nuure la yidhaahdo ee showgii ama bandhig faneedkii ay ku qabsan lahayd Hargeysa laga joojiyey. Sidoo kalena asbuucii hore Xamar la yidhi show kuma qabsan kartid ama bandhig faneed. Horta runtii aad baan uga xumahay. Habboon Nuure walaala, waa ka xumahay baan ku leeyahay, laakiin hadda iyo dan gabadhaas waa xaal marinaynaa insha Allah. Gaalkacyaan waxaan ugu qabanaynaa bandhig faneed aan la arag oo la maqal. Marka Habboon Nuuray, inaadeer showgaaga Gaalkacyaan ka dhajinaynaa, show aan la arag oo la maqal oo Soomaali oo dhan iskugu timaadaan kuu qabanaynaa. Gaalkacyo kusoo dhawow, cid ku hor istaagi karta ma jirto. Waxaa rabti nimcow, waxaa rabti aaminsanow, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Muhiimadayadu waxa weeye in adiga faraxsan tahay. Marka Gaalkacyo kusoo dhawow baan leenahay, showgaagana waa qaban qaabinaynaa insha Allah, waa dhajinaynaa, guulaysaan ku leeyahay.
Lama qabanayo, makhasabaa meesha lamaba qabanayo. Annagaa idin leh, haddaan idin leenahay, kaasaanay ugu dambaynayaa. 12-ka biira, 11-kiiyo 50 baana laga soo dareerayaa, aroosyadaa laga soo dareerayaa, showyadaa laga soo dareeraya. Ka aan intaas deeqani doorad tumasho tag oo fusuq tag. Annagaa idin leh xaqaaladaan dooray. Maxaad ku dooratay doorashada? Xoolaad siisay se xoolaad gelisay? Afka iyagaasaan wax badan ka dhowrana. Xukuumadda ka dhamaada, ka dhamaada, ka dhamaada. Annagaa idin leh adeer, xukuumaddan meel ka weyn bay u socotaa. Inan yar iyo inan yar inay qancisana uma socoto. Caalam baa in hadeer la tiigsanaya, ictiraaf baa la tiigsanayaa, howlo adag baa lagu jiraa. Annaga haddaba miidiya u fadhinaa, annagaana miidiya u joognaa. Shan tallaabaana dib u qaadaysaan, naftiinaana been u sheegteen. Haddaad wax siisayna hal cod baad siisay, haddaad wax u qabatayna hal cod baad u qabatay, haddaad wax u ololeysayna lacagteedaad xukuumadda ugu ololeynaysay. Ma bilaash baad ugu ololeynaysay xukuumadda? Bilaash ugumaad ololeynayn. Runta adeer ragga way ka naxaysaa, waxa ma yeesho. Mani baa ugu ololeynayseen. Anaa idinleh adeer, waan idinka xishoona, waan idinka xishoona, waan idin daawanaynaa. Maalintii horaan daawanaynaa, weliba kuwa dad ugu xigaan la hadlaynaa. Taasaa ku ololeysan, waan idin ognahay. Shan tallaabaad dib u qaadaysan walaal. Xukuumadda difaaceedana saacadda laga bilaabo. Awal waxaan islahaa waxaa la odhan doonaa yaa reernimay qadan ku difaacaysa. In badan baan indhaha iyo madaxa uga meermeeriyey. Haddaba saaca laga bilaabo ku wal oo xukuumadda afka la galaa anaa u jooga adeer. Kuwii horena difaaci jiray tanna difaacaya. Qodob qodob baanaan u qaadayaa.
Halkan waxaan rabaa inaan fariin uga diro Habboon Nuura. Habboon Nuura, inaad waxaan ku leeyahay, meeshaad shalay godobta intaa leegu gashay, haddii maanta lagu leeyahay showgaagii qabsoomi maayo ama 12-ka habeennimo wixii ka horeeya bis baad qabsan kartaa, inaadeer arrintaa ma geydid. Inaadeer go-aan qaado. Go-aankaad qaadanaysaana ha noqdo showgaasi ama sida aad rabto buu u dhacayaa ama weynahayn cancel garee. Waxaa kaa soo galaya showga waaba iska yaraa. Adigu dad aanan magac iyo maamuus iyo qadarin intaba aanan u qalmin baad rabtaa inaad maamuus iyo qadarin iyo sharaf intaba siiso. Inaadeer dadkani uma qalmaan, uma qalmaan. Afarta yaryar ee dhalinyarada ee lafaha wadata ee had iyo jeer cadiifadda u hadlaya yayna ku waalin. Inaadeer macaan, anu taladaa ku siinaya waxay tahay talo walaaltinimo ku siinaya. Raggani magacaaga inay dilaan bay rabaan. Magacaaga intay dili lahaayeen adigu magacooda dil. Ka aargooso raggan. Waxaad tidhahdaa showgaasi ma dhacayo, ama sida aan rabo u dhacayaa ama showgaasi ma dhacayo, mana raba inaan dhigo. Sababta showga adiga faa'iida kuuguma jirto. Faa'iidadu waxay ugu jirtaa maamulka SLM. Inaa adeer diid showgaas, please and please, showgaasi iska diid, iska diid, iska diid.
Mid kale halkan ka soo bone xukuumadda maxay haa waad dareereysaan.
11-ka iyo 50 baad dareeraysan hadday aroos noqotay, hadday show noqoto intaba. Yes, haa, xukuumadda ma fusuq iyo dhaqan xumaa loo doortay? Codkaaga ma waxaad ku siinaysa dhaqan xumo iyo fusuq? Haddaad ku siinaysa go away, ma shaqaynaysa dee xukuumadda. Mise ina yaroo media fadhiya u taliya xukuumadda, mise ina yaroo TikTok fadhiya xukuumadda u taliya? Na bal dee idinkaan idiin dhiibeeyey kole reer Somaliland ma tiidin, ilaa Soomaalida kalaa ku jirta. Dee miyaa khaldana? Ilaah baan idinku dhaariyey. Maalin walba xukuumaddan loo tar sheeganaya, Ilaah baan idinku dhaariyey. Dee miyaan khaldanahay? Xukuumad loo tar sheeganayo, dhaqan xumo weliba loogu tar sheeganayo oo laleeyahay dhaqan xumo samee xukuumadda. Xukuumad dhaqan xumo loogu tar sheeganayo may aragteen? Ilaah baan idinku dhaariyey. Dadka ka xishooda, quriyow, ummadda ka xishooda.
Waa islaam reer Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland ee isbedbedelaysa, haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland, adeer, annagaa u talina, annagaa odayada kursiga saarnay, annagaa ka dejin karna. Meeshana Xamar maaha, Xamar baa kuraasi laga xukumaa, laakiin Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda u taliya, dhallinyaradeeda u talisa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, odayadaa sheegaya, annagaa idin dooranoo kuraasida idin geynay, annagaana idin ridayna. Waxaanu nahna haddaad samayn weydaan, haddaanu nahay shacabka Somaliland ee weliba dhallinyarada ah.
Maama Habboon Nuura oo arrintii Muqdisho to ka daran haddana ku qabsata Hargeysa. Macnaha gabadha maxaa saan loogu gala? Yahuud miya? Macnaha maxaa saa ugu galaysiin gabadha? Follow isoo dheh, sababtoo ah meeshaan waxaa soo dhigaa update-ka labada isbuuc ugu dambeysay ee social media. Haddaa rabti inuu ku dhaafin, follow isoo. Ciyaal Xamar oo markaan oo kale raggeeda inaad iska dhigtiin, gabadha soo laab intaa dhahdaan, mataqaanaa show kala kacsan weeda ugu dhiga. Wallaahi wallaahi laa dheernimo. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran yarkii dhibkaan dhan geliyey gabadha oo la dhaho magaciisa waxaa la dhahaa umaleynaa Dah Gaasane, dah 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 kii dhaha umaleynaa ni wejigiisa anama arkin ninkaan. Dhibkaan isaa qoorta u geliyey gabadha, haddana awoodiisa dhan waxay noqotay inuu Facebook wax kusoo qoro. Weligaa Allah ha aamin qof inuu ku dhaho magaalada anaa kalaan dheeraa waxaad samey, sababtoo ah qofkan 20 milyan ma xukumi kara. Dee wax mawduuc ka baxsanaan ka hadlayaa. Maxaa single u tahay? Maya, maxaa single u tahay? Anaa isoo fiirin, maxaa single? Copy link saddex jeer ii taawo. I love you, waa ku jecel. I love you too waxaa ii dhihi mataqaanaa. Copy link ii taawo taa jeceshahay, dar alle iskee taawo, waa ogaa, waa ii taawo. Thank you.
Haa, ciyaal Xamarow, hore waxaa loo yidhi bashar baad u tahay gafkee haddaad ka garowdo qalad gobbay caadadeed tahay. Halkaan ka hadlaya waad fahmaysaan, ciyaal Xamarow. Sawirka halkaa idka muuqda waa Habboon Nuura, waa inantiinnii, waa inanteedii, waa fanaanadiinnii, waa fanaanadeedii. Kolley marna waa dumaashidiindii. Ninka idiin keenana waad garanaysaana, waa Marwaan Yare, waa inankiinii, waa inankayagii. Kolley waxaa dad aan Xamar ama ciyaal Xamar ahayn ayaan arkayaayo Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamar af yarta kusoo dhex tuuray. Meesha af yarta ka qaado, afka caadigaa nagala hadlaan idin leeyahay. Hadda ma garanaysaan ciyaal Xamar waxay laabtooda ku jira iyo waxay yihiin? Annagu waa ogsoonna. Habboon Nuuro iyo ciyaal Xamarna ha loo kala baxo. Shalayna heesaa la isu qaadayay, xaggaa Xamarna heesaa laga soo qaadaya, xaggan Somalilandna heesaa laga soo qaadayay. Soomaalidu weligeed bay waxa weeye heesa iskugu jawaabi jireenoo wax weyn oo la yidhaahdo maanta Habboon Nuuro Muqdisho kama soo degi karta ma aha. Inantaasi kolley Muqdishoy ka degtay oo maanta Muqdishoy marti u tahay oo Marwaan Yaraa kaxeeyey. Kolley mar hadday Muqdisho keentayna niyaddeeda waxa ku jira waad ogtihiin inay niyaddeedu nadiif tahay. Saa iyadu niyaddeedu nadiif tahay, idinkuna ciyaal Xamarow nadiifu tihiin. Waan idin ogsoonah, dad ma aha dad caloosha wax ku haysta ma tihiin, dad ilbaxaa tihiin. Soomaali idinkaa ugu horreeya. Okay, taa markaan ka imaado, dad baan arkaya waxa weeye niyadda iyo waxa weeye halkaa qalbigaba ka buka oo waxa weeye Habboon Nuura iyo waxa weeye ciyaal Xamar kusoo dhex tuuray afyarta. Abti gacali, ciyaal Xamar iyo Habboon Nuuraha loo kala baxaan idin leeyahay.
Hadlaya mataqaana Haboonuurna, mataqaana jacayl ma qabtid oo magaca Ilahina jacayl u qabin. Calanka yaree xunay qaada iyo heestay ay Xamar ku cayday darteed baad u wadataa naagtaas. Wax kale ood u wadataa ay haba yaraata ma jirto. Doqonimadeedana ma aragtay, bariiskii iska ciidaysay, bariiskii iska ciidaysay, because hadday noqoto mataqaanaa Xamar iyo Somaliland, maanta Haboonuura Xamar baa u dhaanta de. Laakiin dadka camal mataqaanaa waa dadka maskaxda laga wasa, ma aragtay, oo naftooda ku qanacsanayn, oo mataqaanaa awooday ku hadlaan lahayn, oo meelay kasoo sabraanku wasaas mogtahay, awood ma lahan. Waxaan ku dhahay ma hadli karaan. Waa dad la gumaysto, waa dad la haystayaala, waa dad aan waxaan ku dhahay wax allaaliya waxay faa'iido leeyihiin ma jirto. Samaroonka waxay ku dhahay mataqaanaa aqoon baan leenahay. Aqoontaad leedahay maxay tortay? 80-kii baan maqli jiraa samaroonku aqoon bay leeyihiin. Aqoonta horta baasid sheegataan maxay tahay horta? Anuma fahmi waaye. Dee qof kasta oo Soomaaliya jooga aqoon buu leeyahay. What the fuck, yaan aqoon lahayn?
Yaa aqoon la-aanood meesha ku aragteen horta? Waniyo dadka waa la yaaba mogtahay. Waxaan intaad u arkaysa mataqaana waa wada duqmo. Waxaan ku dhahay hal qof oo kici karaa iyo wallahu usan.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxaan u mahad celinayaa qof wal oo ka shaqeeyey inay Hargeysi hoygii fanka ahaato. Sharaf buu iga mudan yahay. Anigu waxaan kusoo halgamay hees bay ahayd. Heestu maalintii lagu halgamayay dee xaaraan may ahayd. Ragga had iyo jeer heesta xaaraan ka dhigaana dee rag aniga iga waaweyn oo aabahay la daaba weeyaan. Xagee ku maqnaayeen markii lasoo halgamayay ayaa heesaha lagu soo halgamayay? Midda kale, mid baan idiin sheegayaa. Hidadhow maanta waa 11 sano weeyaan, 2 bilood baa uga hadhay. Ma fahantiin? Caruurta yaryar ee dhallinyarada ah ha ciilina. Fankooda iyo suugaantooda iyo waxay ku nafisayaan u daaya. Hidadhowrna siday 10-kaa sanaba soo ahayd unbay ahaanaysaa. Ninnaba waxba kama bedeli karo, Ilaahay unba wax ka bedeli karaa. Ma fahanteen? Ha la kala meeraysto, yaan laysku mashquulin. Howlo badan oo kale idiin yaalla, markaa iga meeraysta. Waxaan ku sharfayaan weliba aanan hadal maxay ahayde aanan u odhanaynin dadkii sharafta iyo karaamada lahaa ee ilaa saaka ee xisbiga weliba ka tirsanaa xisbiga Wadani ee ilaa saaka igala shaqaynaya arrintaas, inaan Hargeysa aanay noqon dee maxay haydayeen meel xabsi madax maxay hayday dusha ka furan. Marka please, ha la kala meeraysto, ha la kala mashquulo. Fanka iyo suugaantuna waxay kusoo caanbaxday adeer haddaydaan haddaad aniga keliday ii jeedaana, eeg hadalku haddii mid iyo laba lagama dhigo. Aniga keliday haddaad ii jeedaana, toos iigu yimaada oo ummadda kale iyo meeradaha kale daaya. Haddii kaley noqotay fanka iyo heestaa dalkanaan ku xoreeyey, PhD baanu sitaa. Meeshayda buuqna kama dhaco. Dhalinyaro sharaf leh oo reer Hargeysa ah, buuqana idinkunbaa ridaa. Dhalinyaro sharaf iyo karaamo leh oo reer Hargeysa ah oo reer Somaliland ah oo cid walba leh, dadka kale leh ayaa yimaada. Cidna iskuma qabsato. Ilmaadeer ha ii imanina, ilmaadeerayaal, aynu isnabadgelino. Dadkaasaan idinku sharfayaa, anigana i sharfay ee ila soo hadlay saaka anoo Biljamka jooga ee sharaftiya karaamada leh ayaan idinku sharfayaa. Iga leexda gawaarida, inoo kala leexiya. Dhulku wuu badan yahay. Bogcaddii Ilaahay igu abuuray baan dhex deganahoon ku samaystay Hidadhowr. Waa garateen? Sharcigana kama sarreeyo, sharcigana kama sarreysaan. Hargeysi bandoo ma noqonayso. Faqash baanu ka diidnay, bandoo ma noqonayso. Ilaahay haddaad taqaanaan, toos iisoo abaara. In badan baan idin dulqaatay, laakiin imika dulqaadkii wuu iga dhammaaday. Anigu qarankaygaasaan xeerinaya, qarankaasaan wax ku ahay, qarankaasaan sahra halgan ku ahay. Qarankaasi hadduu wax noqdo, anna waxbaan noqday. Marka Ciro anigu waa madaxweynahayagii, Ilaahay baa doortay, waana madaxweynahayagii, waanaan aydsanay. Ummadda iyo Ciraha kala fogeynina oo ciilkan iyo cadhadanaad qabtaan toosii soo abbaara. Sahra Halgan keligeed soo abbaara. Hidda Dhowrka meeraysta, Hidda Dhowr dhallinyaradaa leh, Hidda Dhowr fanaaniintaa leh. Hidda Dhowr waa meelay ku nabad iyo caalamo maaleen, oy showye ka dhigteen, oy dhul ka iibsadeen, oy gawaari ka iibsadeen, oo aan maxay haydeen meeshoodiiya oy dhakhtarra ka tageen oon ku kabay weeyaan, oo Ilaahay ila qabtay iyo inta fanaaniinta dhex joogta. Adeera la kala meeraysto, adeera la kala meeraysto. Naga xishooda, naga xishooda baan dileeha. Qof waloo idinka mida Somalilandara oo Somaliland jecel waanu mahad celinayaa saa ugu hiiliseen inantaa dhalinyarada ah ee marada lagala baxay, maradaa lagala baxay, hugaa lagala baxay, xaynka lagu dhegay, ee dadaanan doonayn afkayga soo mariyaba ay xaynka ku dhegeen, ee iskaga soo noqotay dalkeedii timi. Ha la soo buuxiyo, ha loo hagar baxo oo yaan cidi ka maqnaan, yar iyo weyn, madax iyo mijo. Hidda Dhowrna safetygeeda iyo maxay haydayeen Iyo nabadgelyadeeda anigaa ka mas-uula, anoo maqan iyo anoo joogaba anaa ka mas-uula. Waxna kama dhacaan haddaydaan dee idinku balaayo ugu talagelinayo wax kale. Noo cayimina saacadaha berri kamaan waxaan ka baqaynaa oxygeenta noo cayintaan. Waan idiin mahad celinaya dadkaygii qaaliga ahaayee ilaa maanta ilaa saaka ila shaqaynaya. Qalbi xanuun bay kugu dilayaan, yaa Rabbi.